Kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta daryeelka ilmaha agoonta ee Badbaado kuna taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya waxay deeq ay ugu talagashay ilmaha agoonta ee xaruntaasi ku jira ay ku wareejisay maamulka xaruntaasi. Deeqdan oo noocyo kala duwan isugu jirta ayaa maamulka xaruntaasi si rasmi ah loogu wareejiyey, waxaana waalidiinta ilmahooda ay ku jiraan xaruntaasi uga mahadceliyeen safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya deeqdan maanta ay soo gaarsiisay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cadar Nuur Maxamed. Kuleejadan waxaa iigu jira laba wiil oo agoona oo kala aabba ah. Waalidiintaannu ka midnaha annagu. Deeqdan waa ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Axmed Salaad Ibraahim, ayaa uga mahadceliyey safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya siday uga jawaabeen baahida xaruntan ka jirta oo dhinacyo fara badan isugu jirta, oo hadda ay ka taageereen dhinaca agabka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee loogu talagalay in caruurtu ay ku jiiftaan.
Waxaan u mahad celinayaa safaaradda Jaynaha oo runtii ka jawaabtay baahi degmadan aada ugu weyneed, agoon danyar ah oo dadkii ay isu abaabuleen, cabashadii ay gudbiyeen dadkaas waxgaradka ah inay qayb ka mid a wax ka qabteen, oo ah wixii lagu jiifa lahaa iyo agabkii wax lagu bara lahaa.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Danjire Weng Honton, oo ay Soomaalida u taqaano Warsame Gelijir, ayaa sheegay in deeqdan maanta ay gaarsiiyeen xaruntan agoonta lagu xanaaneeyo ay tahay qayb ka mid ah miisaaniyadda safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya.
Maanta waxaan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ku wareejinayo alaabada oo ka timid miisaaniyadda safaaradda Shiinaha oo kooban yihiin sariir laba dabaq leh, boorsooyin, go' sariirta, miisaas, kuraasyo, bustayaal iyo maxaa kale oo barkin ah oo joodari ha. Markaas waa ognahay in baahida sida oo kooxdan kale oo caruurta ama kooxda danyeerta way tahay. Markaas caruurtan sidoo kale aqoonta ama caruurta kale waa maxaa wahay, waa ubax u ahaa mustaqbalka waddan kastaba.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ugu dambeyn munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha sida mar walba ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, waxaana uu ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir in caruurtan uu caawiyo.
Jenaraal Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqaynaa inuu agoontan guddoomiyihiin asigoo jooga halkan in la siiyo dhul ballaaran. Haddii kale xaruntan ballaaran ee horteena waa iska cidle, hala siiyo ardayda Soomaaliyeed waxa ku baratee. Intay ilmahayna garaabaha suuqa ay ka aruurin lahaayeen ama ay ku biiri lahaayeen kuwa dembiyada maartay maalin walba gala ee ayaga lagu leexsaday ayaga oo runtii duruuf haysa darteed.
Xaruntan daryeelka ilmaha agoonta ee Badbaado ayaa waxaa hadda ku jira oo lagu xanaaneeyaa caruur gaaraysa 524 guud ahaan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo 121 ka mid ah xarunta dhexdeeda lagu xanaaneeyo ama jiifta. Waxaana dowladda Shiinaha Soomaaliya ay ka taageertaa dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada. Waxaana xusid mudan in hadda dalka Shiinaha ay wax ku bartaan ilaa 1200 oo arday Soomaaliyeeda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.